Axaba liqaa'a Allah axaba allaahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha allaahu liqaa'ahu, buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay la kulankiisa ninkii jeclaado, ilaahayna wuu jecel yahay la kulankiisa. Ilaahay la kulankiisa ninkii naco, ilaahayna la kulankiisa waxba kuma falay. Ya Caaisha ayaa nabiga su'aashay ow bacdu aswaajihi, yaa rasuula Allah, innaa lanakrahu lmowt, mowtka waa necebna. Miyay noqonaysaa ilaahay la kulankiisii oo nacnay? Miyay noqonaysaa haddaan geerida necebna? Laysa daalika buu nabigu, kaagaas ma aha. Laakiin qofka mu'minka ah marka nafta laga qibloonayo, nafta laga qaadayo, waxaa la tusayaa majliskiisii uu jannada ku lahaa ayaa la daalacsiinaya. Shay ma jira marka uu ka jecel yahay waxaa hortiisa aw nafta in durban laga qaado ayuu jecel yahay. Fa axabba liqaa'a Allah, ilaahay la kulankiisii buu jeclaan, fa axaba allahu liqaa'ah. Ilaahayna qofka mu'minkaa inuu karaameeyo oo uu soo dhoweeyo ilaahay wuu jecel yahay. Gaalkana marka nafta laga qaadayo yaa wuxuu arkayaa, la tusaya waxaa hortiisa yaal yaa la tusaya oo cadaab iyo dhibaato ah. Fa kariha liqaa'a Allah, ilaahay la kulankiisii buu kahonayaa, dee waxuu haysto oo isticdaada ma jire eh. Fa kariha allahu liqaa'ah, ilaahayna la kulankiisa waxba kuwa falay. Adduunyada ta walaalayaal wax qiimahay leedahay ma jiro. Ibraahim binu Adham baa la weydiiyey, lima zahidta fi dunya, adduunyada maxaad ugu zaahiday, maxaa isaga tagtay baa layidhi adduunyada aad u nacday. Qaala wuxuu yidhi lihalaasin, saddex shay baan u nacay buu yidhi adduunyada. Maxay yihiin saddexdaa shay? Waxaan ogaaday oo yaqiinsaday buu yidhi qabriga cidlanimadiisa, waxshatu lqabri, walaysa macii mu'nis, wax igu wehelinayo oo qabrigaa igu wehelinayana ma jiro, keligay in qabriga laydhigahayaan ogaaday. Wa caraftu, waxaan yaqiinsaday buu yidhi safarka dhirirkiisa, tuulu safar, safarka naga dambeeyo aanu ku jirno waa safaru alaakhira dhirirkiisa, walaysa macii zaad, wax sahay oo watana ma jiro. Wa ra'aytullaaha qaadiyan, waxaan ogaaday buu yidhi hadhow qiyaamaha markii dadka la keeno ilaahay baa kala xukumayo dadka. Walaysa macii xuja walaa man yudaaficu cani, wax xujo oon ku doodayo barri qiyaama ma jirto, qof i difaacayo oo ilaahay igala hadlayo oo ii doodayana ma jiro. Adduunyada tan qof la arka markay arrin ku timaado qof loo yar buu qabsanaya ama abukaatu yeelanaya, wuxuu leeyahy dacwadaydii iyo wixii dembiga lahaa o dhan baabi'i. Ilaahay markii lagu soo hor istaajiyo wax ku difaacaya ma jiro, wax ku garab istaagayana ma jiro. Kuwii aad dad ugu jeclayd oo ilmahaagii adigu aad dhashay iyo walaalaha iyo aabbaha iyo hooyadaa iyo xaaskaagii waad ka cararaysaa, inay wax kugu sheegtaan baadba ka yaabaysa. Kuwan adduunyada aad ku faana.